Qolyaha xukunka haysta ee doonaya inay dad gaara la beegsadaan si ay taageero weelaan ama cagajuglayn, wax soconaya maaha tani. Waa waxaad ka dagaalanteen, annaha igu kalifi. Mar saddexaad waxaan soo jeedinaya guddoomiyaha golaha wakiilada inuu sharciga kusoo dabaalo, uu warqadaa soo celiyo oo guddoonka shir isku nimaadna. Haddii kale tallaabo sharciga waafaqsan baa qaada. Maamuska xayuubin ma laha guddida joogtadii under no circumstances. Sharcigu uu inoo sinaan waayo ood gacanta ku qaadataan ood adigu ku horraysaan, waxaad ka heshaan baad leedihi. Sidaad sharciga ka tallaabsataan ood ku horraysaan, annana waanu ku tallaabsanaynaa. Anigoo marka hore sharcigii lagu heshiiyey iyo wixiisi ku dabaqaya wax leeyahay, waxa lagu soo eedeyn waan ka wada hadli doonaa. Haddii uu guddoomiyaha golahu aniga igu eeday inaan hayb la ahayna, dee waan la ahay. Aduu haddaad dadkaagii ka hadhay, anu dadkaygii baan la joogaa. Sharci darana in Abiib lagu qaadi maayo, ogolaana maayo. Guddoomiyaha golaha wakiilada waxaan soo jeedinayaa inuu sharciga kusoo noqdo. Haddii kale golaha sida sharciga waafaqsan baan marayaa, sida sharciga waafaqsan ayaan marayaa. Qolyaha xukunka haysta ee doonaya inay dad gaara la beegsadaan si ay taageero weelaan ama cagajuglayn, wax soconaya maaha tani. Waa waxaad ka dagaalanteen, annaha igu kalifi. Sharcigaynu ku wada dhaqmaynaa, sharci baynu ku wada noolnahay. Nin ka sarreeyaa ma jirto, anna kama sarreeya, adna kaa yeeli maayo, anna hayga yeeli. Mar saddexaad waxaan soo jeedinaya guddoomiyaha golaha wakiilada inuu sharciga kusoo dabaalo, uu warqadaa soo celiyo oo guddoonka shir isku nimaadna. Haddii kale tallaabo sharciga waafaqsan baa qaada. Guddida joogtada ah, qodobka 49aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, guddida joogtada goormaa loo gudbiyaa? Waxaa loo gudbiyaa haddii xildhibaanka falagarsiya lagu qabto ayaa golaha loo keenaya. Haddii golahu xidhan yahay ayaa waxaa loo weydiinayaa in fasax baa looga qaadanaya xadhig, ogolaansho xadhig waa markuu xidhan yahay. Sidii Dhakool, guddida joogtada ah waxaa la weydiistay ogolaansho. Hadda dhagaa iyo fur, sharciga ku dabaqo. Sharcigu ummadda ugu siman tahay maaha anaa soo dagaalamaya adaa faqash ahaa. Adeer weli wada siman nahay, waxaan ahayna waan ku kalsoonahay. Aqbali maayo waxaan sharciyadda waafaqsanayn, ma aqbalayo, ma aqbalayo. Waxa weeye arrinta inaa abiilkusa waa maamuska xayuubin. Maamuska xayuubin ma laha guddida joogtadii under no circumstances. Sharciyadda la gara maray waa shir guddoon baan ahay. Warqadda usoo dhacay maxaan uga shiri weynay? Maxaa lay waxay tahay warqadda u shireen ay yidhahdeen ina Abiib uu la hayb yahay oo afkaaga hagaaji. Su'aal saxa weydii, afkaaga hagaaji.
Gudoomiye Cali Xaamud Jibriil, waanu la soconay hadda waxaad ku
Aamus yaa mid mid oo waryahay
Gudoomiye Cali Xaamud Jibriil, waxaad ku Waxaad ilaa maanta ku celcelinaysaa hadal ah gudoomiye Faratoon oo haddaad adigu dadkaaga ka hadhay, anigu dadkaygii baa la socda.
ha hadday daa.
Hadalkaasi afjir guddoon ma aha, ma la dhihi karaa? Maxaa adiga hadda baroorta orgeyga ka weynay? Maxay tahay wax adiga hadda kusoo kicinaya?
Waxay soo kicinaya isagaa igaga horreeyo. Xaq baanu leeyahay, sharci baanu leeyahay. Warqadda timiday ee xildhibaan Maxamed Abiib, xildhibaan kasta oo golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland ka tirsan oo saddexda shirguddoonka marka laga 79-ka waanu siman nahay. Hadday ka iman lahayd Xeeldheere iyo hadday ka timaado xildhibaan Khayreeyaba, sida ilaa Abiy u difaacay.
Laakiin afjir guddoon maaha soo maa? Dadkaaga haddaad ka hadhay, anigu dadkaygii baa la socdaa.
Dee waxa dadkan ka hadlaya waa golaha wakiilada.
Gudoomiye, waxaan ku weydiinayaa.
Isagoo hadduu dadkiisa garab maray, 29-ka, 79-ka xildhibaan garab maray, anigu iyagaan meesha u fadhiya, layguna hoos qabsan maayo. Sharci waxaa aniga imuuneeyey oo sharafta ii yeelay waa 79. Ii kaadi. Waxaa aniga adeer anaga waxaa namuuneeyey oo sharafta noo yeelay 79-ka xildhibaan ee golaha wakiilada. Xoog iyo sharaf iyo caqli aan leenahay iyagaa namuuneeyey, iyaga ayaa namuuneeyey, iyaga inaanu difaacno waxooda. Hadda ka hor waxaa dhacday in golaha wakiilada been cad laga sheego oo la yidhaha hal xeer bay ansixiyeen, oo uu guddoomiyaha golaha wakiilada soo jeeday oo uu ogaaday intii xeeree la ansixiyeen soo hordhignay, oo uu tallaabo Uu gaafkii golaha ku hadli waayey. Anuu taamali aqlabiyadda golaha wakiilada u taala, anuu taamali.